Asalaamu calaykum maqaarti malba joogtiin oo mar kaliya muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Arsenal miyay awoodaan bixinta 130 milyan oo ku aadan Victor Osimhen? Xaaladda Barcola, heshiiska haatan la sheegayo, Man City iyo xaaladda Enzo iyo dalabka macquulka ah, Barcelona oo dalabkii saddexaad miiska u saartay kooxda kubadda cagta City, Ayyoub Bouaddi oo isaguna u dhaqaaqay kooxda City iyo akhbaar haddii kaleeta ayaa isla eegeynaa. Haddii aad muuqaalka heshanoola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradii ugu dambeeyay suuqa, warar waaweyn ayaa haatan la diiwaangelinaya. Arsenal oo Osimhen doonatay waan arki doonnaa iyo sheeko la yaab leh oo halkaas ka jirta. Xaaladda haatan soo kordhaysa ee ku aadan Barcola. Barcola, sida haatan wararku ay sheegayaan, waxaa la werinayaa in labada kooxood ay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan 125 milyan oo yuuro oo markaan sheekada lagu gabagabeynayo, sida uu werinayo Nicola Jerry oo ah wariye lagu kalsoonaa karo xogtiisa. Wuxuu werinayaa war weyn oo ku aadan Barcola inuu u dhaqaaqayo Liverpool, labada kooxoodna ee markaan ku heshiinayaan lacag gaaraysa 125 milyan oo euro, una dhigmaysa 106 milyan oo pound. Si walba haatee, warbixin kalena waxay leedahay Liverpool ayaa bixinaysa 110 milyan oo pound oo u dhigmaysa 128 milyan. Xaaladdu way iskaga sii dhowaanayaan ayaa leeyahay labada dhinac. Liverpoolna markaan waxay ku dhowdahay soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Master Barcola. Waxaan la soconaa Barcola inuu green lightka siiyey xili hore Liverpool, iyada keliyana uu doonayo. Waxaan sidoo kale ognahay Naasir Al Khaliifi kadib kulankii ee guusha ka gaaray Aston Villa inuu isaguna amuuro badan ka hadla, si dadbanna u sheegay in laacibkan diyaar loola yahay in la iibiyo. Marka Liverpool haatan waxaa soo kordhaya in xidigan oo markaan u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, heshiisna markaan uu dhadhow yahay. Xitaa Fabrizio ayaa sheegay in heshiis aan rasmi ahayn labada dhinac ay gaareen oo aan qornayn, laakiin heshiiska rasmiga ah weli ma dhicin. Xaaladuna wax walba ayaa kasoo kordhi kara saacadaha soo aadan. Sida haatan wararku sheegayaan, Nicolo Schira, Fabrizio ilaa rag kaleetaba waxay leeyihiin heshiis ayaa dhacay, laakiin heshiiska waa verbal agreement ama principal agreement waay, rasmina ma ahan. Marka warar kaleeta haatan arkaya xitaa waxay sheegayaan Liverpool haddii dalabkan iyo heshiiskan uu dhici waaya, waxaa laleeyahay ilaa maalinta ugu dambeysa laacibka inay ka tala baxaan ayayba doonayaanba. Marka saacadaha soo aadan war weyn ayaa imaanaya. Sheekadan confirm hadday noqoto, Liverpool saxiix weyn ayaa marka gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleeto, xaaladda Arsenal iyo Victor Osimhen. Horta reer Arsenal laacibkan ayay doonteen. Laacibkan waxaa la socnaa 130 milyan in laga diiday kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Hilaal. Marka Arsenal miyay awoodaan bixinta 130 milyan in ka badan? Weliba waa 130 milyan in ka badan xidiga la yirahdo Osimhen, walow haatan ay wadahadallo kula jiraan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Galatasaray oo ku aadan xidigan. Arsenal ayaa haatan wadahadal kula jirta, sida ay daabicaysa majalada Sky Sport, The Telegraph, The Star. Dhammaan majaladaha England kasoo baxa waxay leeyihiin Arsenal ayaa wadahadal kula jirta Galatasaray si ay u helaan Victor Osimhen. Marka xidigaa la yirahdo Osimhen waxaan la soconaa in dalab waaliya Hilaal ay kasoo gudbisay, dalabkaasna gebi ahaanba kooxda Galatasaray ee meesha ka saartay. Dalabkuna wuxuu ahaa 130 milyan. Marka Arsenal mayay awoodaan waay 130 milyan bixinteeda, iyadoo aan ognahay Arsenal inay gacan adag tahay, lacagahaasna aysan bixinaynin? Haatan waxay doonayaan soo qaadashada xidiga la yiraahdo Master Victor Osimhen. Waa adigoo haatan xabad tufaaxa suuqa ku arkay, qof labada ninka tufaaxa iskale iyo nin kale oo iibsanayana ay markaan isku fahmi waayeen lacagaha, oo qofkaas uu yiri ugu yaraan $5 ku siinaa. Marka shantii doolarna laga diiday, adiguna aad taagan tahay $2 ayaan rabaa inaad tufaaxa kaa siiyo. Waa heshiis labada dhinac way isfahmi karaan, laakiin Galatasaray waxa ay diideen 130 milyan. Marka lacagta Sacuudigana waa la soconnaa, waa lacag waaliyaha. Xitaa waxaa laleeyahay dalab labaad ayaa macquulgala inuu xaggaas ka yimaado. Arsenal haatan waxay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan oo wadaxaajood ayay markaan la fureen. Marka reer Arsenal, serious haddee bahasha idinka tahay, waan arkaynaa oo lacagaas inaad bixinaysiin, laakiin sida aan isleeyahay Arsenal 130 milyan bixin mayse, sheekada meel kale ayay wax u wadaanba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Enzo Fernandez iyo wararka soo kordhaya. Waxaan la socnaa Enzo Fernandez inuu haysto galabta ama Geeska Afrika markay tahay 2da habeennimo. Marka 2da habeennimo Geeska Afrika markay tahay, UK waxay noqonaysaa 11ka galabnimo ayay noqonaysaa. Waa deadlinekii ugu dambeeyey ama waqtiga kama dambeysta ee Chelsea ay siisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haatan waxaa la warinayaa dalab inay nimanka Chelsea helaan oo ku aadan 102.5 milyan oo laacibkan xaggiisa ka yimid, oo kooxda Man City ee markaan rabaan laacibka inay gebagabeeyaan. Chelsea iyadu waxay taagan tahay Enzo Fernandez haddii aad dalbo weysaan ilaa 11ka PM iyo xilliga UK aad dalab soo gudbi weysaan oo 120 milyan ah.
Laacibka nagama dhaqaaqayo, xil ciyaareed toosana wuu noo sii joogayaa. Marka Chelsea warkeeda waa cadyahay. Man City ninkan way doonayaan. Xitaa Maresca oo haatan hadlay wuxuu yidhi laacibku koox kale ayuu ka tirsay, suuqa waa furan yahay, wax walba ayaa dhici kara, dad waa lasoo seexanayna, kuwana way naga tegayaan. Marka akhiiran Enzo Fernandez Man City way u hamuun qabtaan, way rabaan. Haatan waxaa la warinayaa dalab inay direen, laakiin rasmiyan maahan sheekadu. Laakiin waqtiyada soo aadan, saacadaha yare haatan dhiman, dalab weyn ayaa imaan kara, sababtoo ah Man City way doonayaan xidiga lagu magacaabo Master Enzo Fernandez. Sidaa daraadeed waa inay dalab diraan. 120 milyan ayaa laga sugayaa. Haddii kale soo maahan, laacibku rasmi ayuu usii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xil ciyaareedka soo socdana The Blueska ayuu markaasi ahaa doonaa. Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Rodri. Rodri warar badan ayaa ka imaanaya oo ku aadan dalabkii saddexaad. Barcelona waxaa la socnaa 45 milyan inay direen, laga soo diiday. 55 milyan ayay direen, waa laga soo diiday. Haatan lacagaha Man City ay doonayso 70-ka ilaa 80-ka milyan ah ayaa markaan ka agdhowaanayaan, sidii ay warinaysa majalada la yirahdo Standard oo soo xiginaysa majaladaha Isbaanishka ah. Waxay leedahay Barcelona ayaa dirtay dalab gaariya 68 milyan. Waxaan la socnaa labadii dalab ee horeetay inay Man City gebi ahaanba soo diiday. Sidaa daraaddeed Rodri isagu wuxuu doonayaa Barcelona. Barcelona laacibka diyaar ay u tahay inay soo qaado, laakiin Man City ayaa ku adkeynaysa. Barcelona waxay taagan yihiin 80 milyan ayaa doonaynaa. Marka 80 milyan marka ay doonayaan kooxda Man City waa lacag fiican, laakiin nimanka Barcelona ah waxay rabaan kiskis sheekada inay marba usoo kacaan. Man City waxay taagan tahay reject, 55 milyan maya. Hadda 68 milyan ayay maraysaa, adigu waa 70 milyan ayay sheekadu joogtaa. Marka waa xoogaa way soo dhawaadeen nimanka Barcelona ahay. Marka meelo badan ayay soo farfaqeen, marka lacago badan ayaa dhanka iyo waxaa ka yimaadeen Ferran Torres adiga. Marka nimanku haatan dalabkii saddexaad ayay miiska saarayaan, wadahadaladuna weli waa ay socdaan, waa kuwa horumar weyn sameynaya, laakiin City way madax adag tahay oo lacag ayay doonayaan oo keliya. Barcelona waxay leeyihiin war naga farageliya lacagaha. Marka haatan dalabkii saddexaad ayaa yimid, waana lacag gaaraysa 68 milyan, adigu waa 70 milyan. Marka farqiga weli waa 10 milyan. Owel horeet hadday ahayd lacag gaaraysa 15 milyan ilaa 20 milyan ku dhawaad farqigu ahaa, haatan 10 milyan ayay sheekadu marka joogtaa. Dhinaca kaleeto, isla Man City wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi deal is done, confirm, sheekadiisa way soo dhamaatay. Xidigan wuxuu noqonayaa laacib Manchester City. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxaa laisku hayay laacibkan xil ciyaareed kale Lille sii joogaya oo Man City amaah may kusii darayaan, laakiin laacibka wuxuu doonaya Man City inuu dhaqaaqo. Kooxda Lille waxay rabeen inay hal sano iska sii haystaan laacibkan, laakiin xidiga ayaa diyaar u ah inuu Man City u dhaqaaqo. Man City waxay rabaan laacibka inay si degdeg ah sheekadiis u dhameeyaanoo ayaga uu kusoo biiro, tijaabada caafimaadna uu maro. Marka Ayyoub Bouaddi sida haatan la warinayo waa confirm, waa deal is done, wax walbana sidaas ayay markaan kusoo gabagaboobayaan. Marka City haatan waxay gacanta ku hayaan Ayyoub Bouaddi, lagu daray Elliot Anderson, laga sugayo dalabka Enzo Fernandez ee Chelsea ay waitingka ay ku jirto. Haddii ay soo diri waayaanna laacibkaas uu Chelsea sii joogi doono. Sidoo kaleeto waxaa xiliyadii lasoo dhaafay la gabagabeeyey xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Waxaan la socnay laacibka in 100% uu ahaa waa kooxda Paris Saint Germain, 55 milyan, deal is done, sheekadii waa lasoo afjaray. Laacibkan ayaana heshiis ilaa 2031 ah qalinka ugu duugay kooxda ku ciyaarta garoonka lagu magacaabo Parc des Princes ee dhaca magaalada Baqi. Marka Paris Saint Germain ugu dambeyn waa ay gabagabeeyeen, waa deal is done, wax walbana way dhammaadeen. Laacibkan tijaabo caafimaad ayuu maraya. Marka ninkana Barca wuu ka dhaqaaqay, wuxuuna u wareegsaday dhanka iyo Paris Saint Germain. Sidoo kaleeto kooxda Alqadisiya ee Sacuudiga ka dhisan waxay la wareegeen Reijnders. Shalay waa idinla wadaagay laacibkan inuu dhaqaaqayo, labada kooxood ay heshiiyeen, laakiin isaga jawaab laga sugayay. Isla muuqaalka aanu duubayaaba jawaabta timid waa idinla wadaagayo. Xilligaana laacibka wuxuu u wareegayay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Alqadisiya, 61 milyan ayuuna markaa Man City ugu dhaqaaqay. Alqadisiya ayuu ku biiray Reijnders. Marka wararkaas iyo wixii kaleeto soo kordha waan arki doonaa. Haddii muuqaalka soo garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.